Oo lagu arkay salliga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu, waa zamankeenan, dayn baa la go'day, dayn aad u fara badan baa la go'day. Waa walbahaaray, dadki baa ku dhegeen, dayntanadana sii. Ninkii waa walbahaaray, waa murugooday, meeluu aadu garan waayo. Dayn markay kugu badato waad artay, adduunka o dhan baa ciriiri kuu noqon. Maalinkii dambe buu nin magaalada deganoo taajiri u tagay. Wuxuu ku uri, "Ninyow, sidan ay haysataa, bal waxaan rabaa daymihii waxaan iskaga bixiya isii, waktina ii qabo aan lacagtaadii kugu soo celiyo." Waayahay buuri. Lacagtii buu siiyey, daymihii lagu lahaa buu iskaga guday. Xaaladdii waxay socotaba, isagoon waxba noloshiisa iska bedelin baa waxaa gaartay muddadii. Ninkii taajirkaa wuxuu yihi, "Xoolahaygii isii." Wuxuu yidhi, "Wax shilanoon hay ma laha." Waktigiina waa la gaaray. Wuxuu ku dacaweeyey ninkii qaadigii magaalada, ninkii magaalada haystay buu ku dacweeyey. Wuxuu ninkaas xoolahaasuu iga qaaday, waana bixin la'y. Qaadigii baa u yeeray, arrintii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Haa, waa dhab." Bas, wuxuu yidhi, "Hala ii xiro xalay ninkan, hala xiro." Qaadigii buu hal ka codsaday. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, caawa iyo berri jaanis ma la ii siin karaa? Berri galab hadduu Ilaah yidhahdo anaa iskeeni xabsiga. Caawa iyo berri nis hore intaa jaanis ma la ii siin karaa?" Ninkii qaadigaa wuxuu yidhi, "Maxaa calaamad oo damaanaqaad ah? Haddaad berri iska baxsato ood nin xoolihii la baxsato, see mumkin ku noqon? Damaanaan kaa rabnaa, yacni wax ku soo celin." Wuxuu yidhi ninkii wuu fikiray, wallaahi wuxuu yidhi, "Haddaan goosto oon xoolahaas muslimiinta aan la goosto, lastu min ahli lislaam, min ummati Muxamedna ka mid ma ihi," buuri. Ya waxaanan idin ogeysiin buuri inaanan baxsanaynin oon damaano dhigani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan ummaddiisa ka mid ahay, waddadiisana aan ku taagnahay, aanan rabuu yidhi, oonan rajo ka qabo inuu Ilahay aakhire ila soo kulmiyo. Ninkii qaadigaha waxaa la yidhi hadalkii markuu maqlay waa jareecyooday. Lastu min ahli islaam walaa lastu min ahli Maxamed alayh salam, haddaan goosto, kelimadii baa meel oga dhacday. Bas wuxuu yidhi, waa yahay, orod, intaasaa iigu filan damaano. Cajiib. Gurigiisuu tegey, islaamtiisu u warramay wixii dhacay, in la xiri rabo, waktigaana uu qabsaday, xaalkiina uu culus yahay, damaanana uu saa ku soo galay. Waxay tiri, "Nin yahow, bal salliga Nebi Maxamed aan badino caawo." Gabadhi baa dhihi, ninkuu Ilaahay gabar wanaagsan siiyo, nabigeena Maxamed slam, adduunyadiisa nis baa loo ka dhammaystiray, niska kale Ilahay uga cabsado. Waxay tiri, "Bal salliga Nebi Maxamed aan badino." Salligii Nebi Maxamed bay la fadhiisteen. Habeenkii idil bay ku sallinayeen, habeenkii idil bay ku sallinayeen salligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markay ku salliyeen, aakhirka dambe habeenkii bay seexdeen. Nebi Maxamed baa riya ugu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigana muxuu yiri, "Ninkii riya igu arko si dhabuu ii arkay, shaydaanna iskuma kay suuray," yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna in riya lagugu tuso waa sharaf, ninkuu Ilahay jecel yahan baa la tusaa. Nebi Maxamed baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa salaamay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaa samaysay shalay cajiib u ahaa. Kac u tag ninka waaliga ah ee meel fulaan haysto u tag, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed baa ku soo salaamayay. Ninkaas waxaa siisaa 2000 oo riyaal, 2000 oo dirham, cafwan, 2000 oo diinaar sii." Lacag aad u badan wey, 2000 oo diinaar lacag aad u badan wey. Wuxuu uri nabi Allow, hadhow haddii i weydiiyo ma daliil, maxaan dhahaa? Haddii i weydiiyo inuu Nebi Maxamed fariin ku soo faray oo isoo salaamayay, ma daliil, maxaan dhahaa? Waxaad ku dhahdaa buu yidhi, habeen walba nabiga waxaad ku sallin jirtay 1000 jeer, habeenkii kuugu dambeeyey tiradii baa kaa dhuntay. Kunkii aad ku sallin jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tiradii baa kaa khaldantay. Adoo walbahaarsan baa seexatay.
Nabi Maxamed baad riya ku aragto, waxaa lagu yidhi tiradaadii way kuu dhammaystiran tahay, la soco. Ninkii waa kacay, ninkiibuu u tegey. Ninkii markuu u tegey wuu salaamay. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamed baa fariinku soo faray, wuu ku soo salaamay. Wuxuu ku yidhi, ninkaas 2000 oo dirham dinaar siin. Waxaana u daliil ah nabigaad ku sallin jirtay habeen walba, habeenkii kugu dambeeyay tirada kaa dhuntay. Ninkii wuxuu yidhi, wallahi sidqan, anigana xalay Nabi Maxamed riyaabaan ku arkay, waxaa la yidhi tiradii kaa dhuntay waa sax. 2000 ee dinaar buu u dhiibay. Wuxuu soo aaday xagga ninkii qaadigii. Qaadiga baa sugayaa inuu xiro asagoo 2000 ee dinaar wato. Qaadigii markuu imaaday, qaadigii oo faraxsan wuxuu yidhi, ijlis, falaqad ra'aytu rasuulu llahi sal slam alleyla albaarixa. Anigana xalay qaadigii ahaa Nebi Maxamed baa riya ku arkay. Wuxuu yidhi buu yidhi, waad ku mahadsan tahay saad ninka aad wakti u siisay, saad ninka wakti u siisay, waad ku mahadsan tahay oo damaanada aad u qaaday. Anigana hadda waxaan rabaa buu yidhi inaan ku siiyo 1000 diinaar oo hadiyatun laka ah, oo deymaha aad kaga bixiso. 3000 oo diinaar buu wataa. Waxaa imaaday ninkii taajirka ahaa deynta laga qaaday. Wuxuu yidhi, anigana falaqad ra'aytu rasuul lahi sal slam alleyla albaarixa, Nebi Maxamed baa xalay ii imaado, wuxuu yidhi waad ku mahadsan tahay sidaad ninkii ugu ogolaatay inuu maaragtay dib u laabto. Anigana waxaan rabaa wixii aan kugu lahaana waan kuu cafiyey, kunkan diinaarna waa adiga hadiya laka. 4000 oo diinaar buu la soo laabtay, deyntiisiina laga dhaafay. Walaalayaal, waxaa intee laga helaa? Waxaa intee laga helaa inuu Ilaahay deymahaadii kuu dhaafo, intaasoo jaa'isa iyo intaasoo hadiyana la iskugu kaataro? Waxaa lagu helaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walow salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, wirdi joogtana ha kuu noqdo, masaa'ibta iyo culaysyadana waa lagu kor qaadaa.